Xarunta dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka oo ay walaalaha dowladda Turkigu ka hirgelisay magaalada Muqdisho si loogu dhiso ciidan Soomaaliyeed oo leh tayo, tababar iyo qalab wanaagsan, iyadoo markiiba lagu tababari karo 1500 askari. Dhismaha xaruntani oo ku fadhida dhul baaxadiisu ay la eg tahay in ka badan 4 kilomitir ayaa dhismihiisu waxa uu socday muddo 3 sano ah, waxaana maantii xarigga ka jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taasoo uu ku tilmaamay in xaruntani ay muhiim u tahay dhismaha lagu wada ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Dugsigan tababarka wuxuu noo yahay muhiim, waayo waa tallaabo muuqata. Dhismahan meeshan ku yaalla oo dad walaalaheena ay yimaadeen, ay noo dhiseen, ay diyaar noo yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybtii ugu horreysa halkan ay fadhiyaan, iyagoo kulligood sida uu og yahay safiirka Turkigu ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta u dhexaysa Lowcadde iyo Raskamboni, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada haddii ilaa yidhaahdo.
Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey dhismaha xarunta oo horseed u noqon doonta dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Halkan ugu yaraan waa 4 kilomitir iyo weliba dheeraad 4 kilomitira hadda dhisan. Waxay ugu talagaleen 1500 oo joogto ah oo ka kooban saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba. Waxay ugu talagaleen in wax allaale iyo wixii koorso ah ama tababara aan u baahanno oo aan dibadaha u raadin jirnay inay halkan noogu diyaariyaan. Taas waa yacni arrin aan laga heli karin qof kasta, qof un walaal ah maahane.
Taliyaha milatariga dowladda Turkiga ayaa xusay in xaruntani ay tahay xarunta ugu weyn ee uu Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan Turkiga, ciidanka halkan lagu tababarayana ay u diyaarsan yihiin qalabka ay ku howlgeli lahaayeen marka ay dhammaystaan tababarka, taasina ay qayb ka tahay garab istaagga dowladdiisu ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, iyadoo laga amba qaadayo siyaasadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.
Türkiye Cumhuriyeti Mogadişu'da en büyük yurt dışı askeri yerleşkesini açarak Somali kardeşlerimizin güvenlik ve istikrarına elinden gelen azami katkıyı sağlamayı amaçlamıştır. Gerçekten biz de
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in horumar wanaagsan oo uu gaaro dalkeenu ay horseed u yihiin in la dhiso ciidanka geesiyaasha qaranka si loo helo mar kale ciidankeeni lagu tilmaami jiray libaaxyada Afrika.
Tallaabada ugu horreeya uu u baahan yahay si dalkani uu u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aanan qabiil ahayn, oo aan meel gooniya ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed, leh tababarkii loogu talagalay, u taagan inuu difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka oo aada noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna, waan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka. Si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo. Si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan.
Dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee maanta la furay ayaa ka qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka milatariga dalka oo ahaa berisamaadkii ciidanka ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika, dalal badan oo qaaradda ka midana loogu diro nabad ilaalin. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.